Waxaa waqti xaadirkan barbarkayga fadhiya Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cali Maxamed Waran Cadde, kusoo dhawo MMTV. Waad la socotaa xaalka waqti xaadirka waddanka Somaliland uu marayo, in dood ay soo qabanqaabiyeen xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska uu hor keenay baarlamaankiisa, doodaas oo ku saabsan qadiyadda goonisutaagga iyo madax bannaanida Somaliland. Bal qadiyadda adigu sideed u aragtaa?
Runtii waa mid aynu ka filaynay dowladda Ingiriiska, oo runtii ah markhaatiga koowaad ee inaynu 60kii dowladnimo qaadanay oo aynu dal madax bannaan ahayn, muddana aynu gallay caloosha Soomaaliya. Runtii ka xumay berigaa in Ingiriis uu inoogu baaqay Commonwealthka inuu markaynu xornimada qaadano, laakiin inagu riyadii ahayd in Soomaali weyn la sameeya ayna jiidatay. Arrintaasoo runtii suuroobi weyday, markii dambena dhib badani inaga gaadhay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waqti kastaa 30 sano inaga lumay inaynu dib uga soo noqonay, maantana aynu 30 sano iyo dheeraad aynu madax bannaan nahay. Marka runtii waan ka filaynay Ingiriiska inuu noqdo, maadaama uu yahay markhaatiga koowaadee gobonnimada Somaliland iyo dowladnimada Somaliland, markhaatiga koowaadee u markhaati kacay inuu yahay, inay maanta abaabulaan baarlamankooda iyo dowladdooduba inay caalamka u soo bandhigaan. Maaha waxaan wax Ingiriisku keliya loo sheegayey, wax caalamka laga dhaadhicinayey halka aynu gaadhnay iyo inaynu maanta istaahilo, maadaama aynu Soomaaliya dib ugala noqonay xorriyaddeenii iyo isku darkeennii, inaynu muxuu ahay istaahilo in layna ictiraafo ayay caalamka u gudbinayaan. Dadkii dambe ee dhashay Ingiriiska ahaa 60kii ka dambeeyena inay ku baraarujiyaan wixii aynu soo wada gallay. Oo ay ragga meesha ka hadlaya waxaa ka mid ah raggii markaynu protectorate ahayn aabayaashood ay Somaliland wax ka xukumi jireen baa ku jiray, oo og waxaynu nahay iyo asal iyo fasal inoo garanaya. Marka runtii arrintaas waxa weeye arrin muujinaysa in Somaliland shacab iyo dowladba inaynu gaadhnay heer dunideena majeerato, inaynu gaadhno heer caalamku inoo doodo, inaynu markii nimankii aynu muddada dheer wada joognay Soomaalida ahayd markay inagu nacasoobeen ee ay inaga daba yuuskoodii inaga hari waayey, in caalamku inoo hadlay waa nimanka ka reeba oo xorriyadood xorriyad bay leeyihiin ha loo ictiraafo. Xorriyaddani waan haysanaa, waanu la soo noqonay, qori cadiir baynu kula soo noqonay. Cid quwad caalamka jirta iska daa Soomaaliya oo inagu celin kartaana ma jirto. Marka inay yidhaahdaan waa dowlad jirtay ha la ictiraafo, 60kiina annagaa dowladda siinay, waa horumar ballaadhan oo samirkii iyo halgankii dheeraa iyo jidkii dheeraa aynu usoo marnay inaynu gaadhno himiladeenna waa mid maanta muujinaysa oo aan aada ugu faraxsannahay in caalamku inoo qiro inaynu nahay dal wax qabsaday. Ta labaad, waxaan maqlayay maamulka Soomaaliya oo sidii caadiis ahayd naga daba qaylinaya, oo xasadkii iyo xumaantii iyo jahwareerkii ay ku jahwareereen horumarka Somaliland uu gaadhay, waxoodii xilka lahaa inaga daba qaylinaya waan arkayey. Arrintaasna runtii waxaan jeclahay ummadda reer Somaliland inuu bayaamiyo cadowga keliyanu leenahay maanta waxa weeyaan maamulka Soomaaliya. Ummadihii kale waa kuwa inoo doodayay, wax hadlay iyo wax hadli doonaba way caalamku way ogyihiin waxaynu qabsanay. Laakiin waxaan garan lahaa su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, Soomaaliya waxaynu kala tagnay. Soomaaliya inagoo buuxna oo af Ingiriisi naqaana oo ciidamo tababaran naqaana oo maamul naqaana oo dowlad naqaana ayaynu tagnay. Inagoon waxba hayno farmaran baynu ka soo noqonay, inagoo magaalooyin le baynu tagnay, inagoon magaalooyin lahayn baynu ka soo noqonay burburiyeen. War waxay ilaa maanta inaga daba socdaan ayaan ilaa isweydiinay ka seexan lahay. Wax alla waxaynu 30kii sano wada lahayn iyagaynu ka nimi, hadday tahay macaawino layna siiyey, hadday tahay dhul la dhisay, hadday tahay safaarado aynu wax ku leenahay, hadday tahay muxuu ahay asset aan dunida ku leenahay, waxbaba maynaan weydiin. Yaa Allah binafsi bay noga soo baxan. War waxa nimanku ay naga soo daba socdaan waa maxay? Marka ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, warnimayow, addoonnimo aan Ilaahay noo dhalin ayaynu qarka u gaadhnay, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Warba waxay yeeshaan nimankii taasay doonayaan maamulkii Soomaaliya inay baabuurkana maantana baabuurteenu aad bay u qurux badan tahay, xoolo badanna waynu helay, dowladna waynu helay, inay dowladnimadana inaga qaadaan, baabuurtana inaga qaadaan, magacana inaga qaadaan, dulli. War waxaanan garanin bay doonayaane. Waxay yeeshaan maanta laynagu muquunin kari maayo qori oo inagaa ka xogroone, Waar bahalkan la yidhaahdo meeshan baase muxuu ahayey maas Facebooka iyo dhulkan laga wada hadlo, war bal waxay yeeshaan dagaalkaa gala, weliba dhalinyaradii aan waxba ogeynay ee dabadeed dhalataay, aabayaashiin waxaasaa lagu samayn jiray, waxaasaanay ka dagaalameen, waxaasaanay dalka xoreeyeen, wixii baan la doonay dib laynoogu celiyo inaan muxuu ahay aad ka dagaalantaan oo nimanka wax ku tidhaahdaan oo caalamka tustaan in muxuu ahayey aad diidan tihiin waxa ay nimankaas doonayaan. Gobonimo inagama qaadi karaan, laakiin wixii ay barteen bay doonayaan inaad tidhahdaan no, way dhammaatay waxaas, qori baanu iskaga qaadnay, Siyaad Barre cid ka xoog weyn oo imanaysaana ma jirto. Markaa taas sidaasaan iyagana leeyahay. Markaa waxaan qabaa in aynu u aragno haddaynu reer Somaliland nahay in cadowgeenu yahay maamulka maanta Soomaaliya ka dhisan. Waxaa kaloo iyana la yaab oo isweydiinaya mar alla markay arkaan madaxweyne Somaliland shalayto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu tegay Addis Ababa, roog waxaa loo dhigay ubax, ubax leh, way ka naxeen, way ka qaylinayaan. Marka waxaan la yaabay sababta wanaagga Somalilandna ay uga naxayaan, dhiigga ku daadanaya Xamare maalin walba shacabkii reer Soomaaliya ay ka ooyayaan tiifiyada iyo dhiigga iyo ilooma ooyaanka u noqdeen, taa ka damqan maayaan. Subaxa dambena iyaga is haysta, gelinka horena iyaga haysta, gelinka dambena iyaga haysta, gelinka horena dadkii baa dhimanaya, taa kama naxayaan. Waxaan la yaabay waxa kaga dhib badan waxa waddankoodii iyo shacabkoodii haysta gobonimada iyo wanaagga iyo horumarka Somaliland gaadhay. Marka weli bini aadan sidaa bini aadan u xaasida ama uga xumaada maan arag. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinaya maamulka Soomaaliya, ummadda reer Somaliland u sheegaya, warnimayow dad waxaanu nahay magacu ka dhexeeyo oo Soomaali magaca Soomaalida baa inaga dhexeeya, xumaana inagama dhexayso. Dadkii la dhibay ee la dhibaateeyey ee la baabiiyey waa annaga. Colaaddii waxaad mooddaa inaanaan colaadii nahayn, laakiin hantida aanu ku helnay dhibkii waxaanu ku ilownay gobonimadayada. Si aanu isku saamaxnay waa gobonimadaydaanu helnay. War in madaxee haddaa maalin walbana xasuustaan tii hore mid ka daran inaad nala doonaysaan, dee waxaa dhacaysaa in dhibaato weyne ay naga dhex dhacdo. Waxaan idinku soo jeedinayaa maamulka, war labun kala doorta, soo noqon mayno, waanu tagnay, waanu goosanay, 30 years baanu ka maqannay, waynu kala bogsanay. Inaynu dagaal iyo xumaan ku wada noolaano, laba dowlad darisaynu nahay, iyo inaynu is-ictiraafino wanaag ku wada noolaado, labadaas way noo soo kala dooraan anigu leeyahay Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya intaasaan nololaha.
Mudane Cali Waran Cadde, waad la socotaayo adigu laf ahaantaada warar soo baxaya waxay sheegayaan in aad u dhaqaaqi doonto dhinacii siyaasadda, aad urur dib u furan doonto. Wararkaa maxaa ka jira?
Wararka qolada hore way weydiiyo arrintaa, mar gaara baan ugu talagalay. Dad badan baanu nahay, dad badan baa igu xidhan oo aan ururda wax ciyaar maha. Marka weli howlaha waanu ku jira, laakiin dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, mudane Cali Waran Cadde, waxaa la yidhahdaa inta badan dadka siyaasaddaada dhaliila waxay yidhahdaan Cali Waran Cadde xaqiiqa kama aha inuu damaciisu kursiga ugu sareeyo ee madaxweynenimo uu u tartamo. Hadday xaqiiqa ka tahay, xisbigii Udubee lagu wareejiyey ayuu ka tartami lahaa. Bal hadda arrintaa maxaad ku jawaabi?
Waxaa la farda la soo maxaa la iskuma faanine. Carabka wuxuu yihi ashahru tagi udaama albeyt, beriya saa dambe soo baxaysaa, dayaxu soo baxayaa, markaa haynoo ahaato. Markaasay amaanaa been sheegaya ama iyaga.